Hogaanka ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa waxa ay sheegeen shilalka ugu badan ee ka dhaca magaalada in ay ku lug leeyihiin mootooyinka bajaajka oo dhalinyaro shaqo abuur loogu sameeyey. Waryahayaga Maxamed Abuukar Macda ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Waddooyinka magaalada Muqdisho waxaad ku arkaysaa tirada xad dhaafka ah ee mootooyinka saddex lugooleyda ah oo ay dadweynaha sida aadka u isticmaalaan, kuwaas oo ay wadayaal ka yihiin dhalinyaro shaqo abuur looga dhigay. In ka badan 5000 oo mooto bajaaj ayaa u diiwaan gashnaa Jenaraal Cali Xirsi Barre, taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka, hal sano ka hor intii aan xilka laga qaadin, laakiin hadda oo dib loogu magacaabay xilkaasi waxa uu rumaysan yahay in tirada ay intaasi kasii badan tahay.
Xilligii aniga aan joogay 5000 ay maraysa, laakiin maanta aniga ma caddayn karo. Hal sano iyo 2 bilood ayaan kasii maqanahay shaqadan. Sidaas ayaanan haddeer tirada saxda ah oo bajaajka magaalada jira aanan u hayn.
Tiradii kugu dambeysa waa 5000.
5000 ay.
Waa ta meeqa bil ayaa marka shaqada ka maqnay?
Bil hal sano iyo 2 bilood ayaan ka maqnaa.
Dhalinta wadayaasha ka ah mootobajaajka badankooda ma lahan xirfad darawalnimo, taasna waxay sababtay in shilalka ugu badan ee ka dhaca waddooyinka caasimadda ay ku lug leeyihiin mootobajaajka.
Sababta jirtaa waxay tahay dadkii oo dhan maarkino alyoomkay raadisayaan.
Haye.
Nimaa nin wadida yaqaan, nimaa wadida yaqaan, labadaba waa wada wadataa.
Haye.
Magaalada Muqdishona waa magaalo weyn, dadkeedana waa ku fara badan yahay.
Haye. Haye.
Nin hadda loo soo dhiibo hadda shil la gala arkay, nin hadda loo soo dhiibo Ilaahay maarkino umacey wixiisa iska wataa arkay, bilaa leysi la'aan.
Haye. Haye.
Nin leysi wato maarkino shaqadina haddana aanan heli karin waa arkay.
Haye.
Runaantii haddii aan kaaga warramo, aniga hadda midaan aan wado midaan leeyahay ma ahan, qofkan keliya u wadaa.
Haye.
Lacag $8 laga qaadaa maalintii bardhay.
Haye.
Wallaahi darawalnimada horena waxa waa igu baxsanaayo, hadda bajaaj iguma horeyn.
Haye.
Gaadiid badan haddee waa xoogaa waa soo kaxay, steersa waa soo qabtay.
Baabuur caadi aa wadi jirta, laakiin mooto waa ka duwan tahay, soo ma?
Baabuur caadina waa soo wadi jiraa. Mooto waa ka duwan tahay, laakiin mooto waxaan wadi jiray awal Facebook.
Haye.
Facebook iyo tanna waa isku mid.
Haye.
Mootooyinka Fesbada waa taqaan, si fiican u taqaan umalaynaya.
Ha. Ha. Haye.
Iyo mootada tan waxba isma dhaamaan, sababtoo ah Fesbadu inta marshe ay qaadatay si qaabkay u qaadatay u qaadataa tanna.
Haye. Wadada sharci ayaa loo maraa, qaab loo maro, shuruuc ay leedahay, taas laftigeeda waxba kama taqaanin, soo ma?
Wallaahi dabcan haddii aan kaaga sheekay taasna waxaa waaye sababtoo ah adduunyadu waa indheer garad.
Haye.
Soomaalidu ee dadku bini'aadmigu wuxuu kala yahay indheer garad iyo nin wax bartay.
Ha. Haye. Haye.
Waxaan ku jirnaa qolooyinka indheer garadka ah oo haddee Ilaahay kuma darnaadee wacyiga iyo waayaha jiraana baray.
Haye. Dadweynaha isticmaala mootooyinkaasi waxay qabaan walwal xilli walba oo ay raacayaan mootobajaajka.
Horta hore marka ugu horeyso dadkii nidaam kuma socdaan
Haye.
oo dowladdiina waxa loo baahnaa inay nidaamiso oo imtixaanaadka qaado si ay u wadaan.
Haye.
Ayagana khayr mas'uulnimo badanaan ku arkaa.
Haye.
Waxaan inay bir tahay oo mas'uul ay yihiin oo dadkaas saaran inay mas'uul ka yihiin maba oga.
Haye.
Marka waxaa arkaysaa ayagoo isku xiraayo meelo ayna mari kareen inay isku dayaan inay maraan.
Waa gar.
Haddana jidadkii waddankii oo iska jajaban ayaa waxaa arkaysaa in si khayr caadi ah inay u wadaan.
Sax. Waa gar.
Marka dhibaatooyin badan, accidanti badan oo ka dhacayna waana arkay.
Shilal. Haye.
Marka waa kaasaa
Marka adigu shaksiyan markaa raacdo maxaad dareentaa? Cabsi ma dareentaa?
cabsi aad iyo aad u weyn waan dareemaa.
Haye.
Waxaan isdhahaa goormay kula gadoomi doontaa, goormay shilgeli doontaa. Haddaa la hadashidna waxay ku arkaan maaragtay adigiiba maaragtay inaa maaragtay nin duqoo maaragtay nolosha jecel inaad tahay yaa.
Ha. Haye. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka Jenaraal Cali Xirsi Barre ayaan weydiiyey sida ay u hubiyaan xirfadaha wadayaasha mootooyinka iyo mas'uuliyadoodaba ka hor inta aysan siinin waraaqaha sharciga ee darawalnimo.
Waa sharci degsan oo 1962kii la dejiyey. Ninkan waa inuu lixda lixaad caafimaad qabaa, maskixiyana caafimaad qaba, indhihiisu inay fiyow yihiin, gacnihiisu inay fiyow yihiin, lugihiisu inay fiyow yihiin, maskixiyan inuu caafimaad qaba. Markaas waxaa ku xigay inuu tababar soo maray ninkaas oo uu tababar qaatay oo gaadiidkan sida loo wada bartay.
Waa tahay, tababarka idinka soo ma hubisaan mise idinkaa siiyo?
Waxaa jira dugsi ka furan wasaaradda gaadiidka hoostaga oo u furan in laga qaato laysimo oo imtixaan lagu qaado oo shahaadada lagu bixiyo wadida gaadiidka iyo mootooyinka. Qoladaas ayaa u soo ogolaata, laysikan ayaa u ogolaada. Annaga gacansiin un baan u nahay.
Hadhow qofku markuu inta shil galo dhibaata timaadana, waxaan xaq ugu leenahay inaan laysinkiisa iyo buuggiisa ogaano.
Waa tahay. Hadda sidaan ka warqabno, shilalka ka dhaca magaalada Muqdisho waddooyinkeeda waxaa ugu badan bajaajka, ama iyaga shilka ha galaan ama ha lagu galo. Maxay tahay sababta?
Muddadin haddeer waxbaa isku si isku noqday, xataa xadka lagu soconayo waddada tabeelaha baabuurka 30, bajaajka 20. Ninkan wuxuu raadinayaa caasigii ayay bedeleen nimankani, asagoo dheereynaya ku dhaafaya, qofaa gacantu taagay, bartii hore ka istaaga inuu qofkaas qaadu rabaa. Waxa imaan kara iyo dhibaatada uu ku dhex jiraba ma uusan dareeminba. Waa ka.
Marka idinka ma diiwaan gelisay keebaa badan, baabuurta kale BL-ka ama caadiga ah iyo kuwa bajaaj
Xilligii aniga aan shaqaynaya bajaajka ayaa badnaa Shilalka.
shilalka? Inkastoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo ay sababeen kororka iyo xirfad la'ida mooto bajaajka iyo darawaladoodaba, ayaan haddana dhanka kale waxaana dafiri karin sida ay u dabooleen baahida gaadiid ee ay qabeen dadweynaha, gaar ahaan ardayda iyo shaqaalaha maalin walba ku kalaha shaqooyinkooda iyo goobaha waxbarashada, kuwaasoo sidoo kalena ay ka rawaxiyaan. Waxaana sidoo kale ay dadweynuhu ku qabaan mooto bajaajka isticmaalkeeda qiimo jaban oo ay ku kireystaan.